Cawayskani ayaa waxa uu daarnaa wadatashi ballaadhan oo dhex maray Ururka Xoojinta Waxbarashada Soomaaliyeed ee SEMO iyo badiba ardayda waqti xaadirkani u fadhiisanaysa imtixaanka GCE-ga, kuwaasi oo ka kala socday dugsiyada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo si qoto dheer isku xaal waraystay, tilmaamayna guulaystayaashu wadada ay jeexdaan waqti xaadirka u fadhiisiga imtixaanka GCE-ga. Waxaana kala soo qaybgalay munaasabadani ururada rayidka, xubno ka mid ah hal abuurada, maamulka xarunta Job Center, qora Axmed Sky iyo ardayda dugsiyada oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Waxaana hadalada iskaga kala dambeeyey badiba labeentii kala soo qaybgashay madashani ay fidiyeen Ururka Xoojinta Waxbarashada Soomaaliyeed ee SEMO, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sidan.
Kolley maxaadan qof walba uu jecel yahay inuu guulaysto, laakiin qof walba making decisionka la qaadanayo baa kala duwan. Qof kastaa wuu jecel yahay inuu guulaysto, balse inuu process maro uu jecel yahay, laakiin taas waxaa lagu kala tegay waxay tahay un go'aan kasta looga midho dhalinayo bay tahay runtii. Markaas nidhaaho waa kuma ardayga guulaysan nidhaahna, dee kolley waxaanu ognahay ama aanu ka dharagsannahay qof waxaydaanay 24 hourska qof walba u haystaay hay micna u sameeyeen.
Hore markaan form fourka ahaa, meel kastoo la yidhaaho wax lagu guulaysanayo ama wax meelun lagu gaadhayo markaan maqlo, kolley muxuu hayay, waxaa la yidhi intuu maankaa ogaajeysan yahay guuli waa weli bay ahayd. Markaa waxaan raadin jiray si kastoon guul ku gaadho.
Waa inaad Ilaahay ka cabsato oo aad dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada iyo ilaaliso iyo hadafkaad u nooshahay iyo aakhiradaada. Markaa cilmigu wuu fududaanaya. Qodobka labaadee lagu garto ardayda guulaystaa waxa weeye waa arday aad u jecel waxbarashada. Doonis baa ku jira aad u fog. Waxay markaa ku maman yihiin waxaa lagu dhigaya meesha siday u weeleyn lahaayeen ama ay midhodhal uga gaadhi lahaayeen.
Leeyihiin qofku laban weeyaan, waa qof wax u baranaya isagu inuu nafsiyadiisa dhiso, aqliyankiisa iyo maskaxdiisa kor u qaado, dadkiisa iyo dalkiisa iyo bulshadiisa iyo naftiisa intaba ku anfaco. Qofna waa qof wax u baranaya cabsi ka haysa waalidiintiisa, cadaadis ka haysta bulshada dhexdeeda, cabsi kale iyo cabasho kaloo ka haysta inuu qeyrkii ku tilmaamo halkaasuu nagaga hadhay hebel. Ninkaas wuxuu ila dhigan jiray eight-kaygii, kadib anoo jaamacadda qalin jabiyaan odhanayaa wuxuu igaga hadhay eight-kii.
Igu soo socda waa school ama waa heer university, kaaha ka warwaran run ahaantii, laakiinse waxaad ka warwartaa noloshaada meesha aad dhigi lahayd. Kow, maxaa ku sugaya? Waqti baa ku sugaya. Sidoo kale maanta adoo caafimaad qaba oo halkaa fadhiya ayaa berri la dhahaya shakhsiga kugu qaaliga ahaa wuu dhintay. Halkaa loo wadaa? Xabaasha loo wadaa.
Sii dhaaftay dee idinku markiini anagu waxaa lahayn ilaahow gobolkayaga, ilaahow gobolkayaga, inaguna bal markiini weeyaane anagana noo duceeyo markiina. Taa intaan kaga imaado, waxaan isleeyahay intii kalena waa wixii hadhayna waa tidhi. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka, salaanta ugu qaalisan adduunka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga ee CNA, magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal.